Waa kuu sheegay waagan jacaylka aan kuu sheeganaye. So ma ii dirin xayn miyaa markaas inaa gabar ila wadan fog kaaga imaato, haddana gabar yar baan ahaaye?
Okay, maya, ma maaragtay, taas horta waxa weeye khaladkaa kaga jawaabay waxayba ahayd ba horena waan u sheegay, waxay ahayd markaas khaladka keliya sameeyey inaan dee markaa ku yidhi xiriirkaaga waan aqbalay waana kusoo dhaweynaya, iyadoo aan dhabiga ahayn. Laakiin iminka tii dee lasoo dhaafay kamaba jawaabi karo ee hadda xaalad taagan ma ka wada hadli karna.
Laba qof markay is jeclaadaan, qof unbaa jecel ku hormaraa mugtee. Asaga kuma qaldano. Waxaa leedahay maxay i jeclaan weyse markaas? Dee kuma jecleen, adaa ku hormartay waqtiga asaga jecelkaas ku beerma unba ku jeclaan karaa.
Aniguna markaa jacayl kumaan abuurin. Isaga iskaga abuurmay.
No, no, no. No, dood baa taas ka qabaa.
Ah.
So aniga waa ula tegay, soo maaha? Markii hadduu idhihi lahaa "Abbaay, kuma jecli."
Asaga wuxuu ku qaldanaa soo dhawowdaasoo ku dhe asoo ku jecleen uu ku qaldanaa, soo maa?
Taas waan qiray intaa maxaan u dhaafaa?
Ani waxaan ku dhahay, fiiri, ani waxaan ku dhahay afar saddex haddaa qabtid, tan afraad waa iga dhigan kartaa. Haye, gabar ma ogolaanayso maanta oo single oo haddana guurka ugu horeeya ee inay gasho rabto? Like, miyay ogolaan lahayd igu afrayso ama igu labayso?
Okay, waa sacrifice aad samaynaysa jecelka u qabtid awgiis, soo maa?
Jacaylka u qabo awgiisa.
Okay, ninkan hadda wuxuu
Xitaa gabar ma ogolaanayso inay meher xad yeesho.
Adi waa yeeshay laakiin.
Ani laakiin waan yeelay, jacayl u qabo isaga.
Okay, diyaar waa Kaafi waxaad
Qaladka uu lahaana wax kale ma ahan, inuu isoo dhaweeyo oo i aqbalo, inuu runta ii sheego, isagoo runta ii sheegi kara oo ii dhihi kara, "Abbaa, qalbigaaga dee iga xirxiro."
Okay, waa kaa raaligeliy, soo maa? Taas wuxuu dhahay dhib male, way dhacdataa.
Way dhacday laakiin.
Adi hadalkee diidan tahay? Ninkan uu ku cadeynayaa inuu ku jecel yahay. Wax kasta way qaldameen, nin xaas leh uu ahaa, pressure dhinaca kale uu imaan karaa, laga yaaba waqti qaldan in aad jecleed ninkan zaa'id, wax kalaa la xiriiri micna hadda. Laakiin wax kasta waxa waa free waay. Daraad waxaa diyaar u ahayd asoo saddexnaa qabo in tii afraad noqotid, maanta asoo zero eh, sababta u diidan tahay maxaa waaye?
May, maanta waa walaalkayga, walaalkayga waaye, saaxiibana waa nahe. So waana cafiyey dee hore. Haddana adiga wax badanaa isla soo shaqeynay, jacaylkayga kadib wax badanaa isla soo shaqeynay, so horaa u cafiyaba. Laakiin stress un waxaa igu haystay marwalba, waxaa igu soo laalaaban jirtay sunta aa cabay iyo hadalladu i dhihi jiray iyo dee like saasaana mataqaanaa bulshada ugu soo bandhigay qisadeeda.
Okay, hadda adigu waad aarsatay somaa already?
Ma aarsan.
Waxaan ahayna bulshada u sheegtay.
Si public-ga u diiday ninkan.
Weliba anigu si hoosey ahayd taydu, laakiin aniga si toosa waxaad leedahay waa walaalkay. Sidoo kale waxaad leedahay maxaa la dhahaa, haddana magacaygaad sheegtay inaan qof shalay jacayl adoo u qaba haddana been kuu sheego ku yidhi haye waay diyaar waxaan kula qabanayaa, xataa bulshada waad ii sheegtay. Ilaa imika aarsi kuma qanacsanid intaas miya?
Ma aarsanin ani weli, ma umalaynaya inaan aarsaday, laakiin hadda waa iska cafiyee.
Ma aaminsan tahay Kaafi inuu ku jecel yahay? Adi hadalkiisu hadda ku leeyahay waa ku jeclay waan u guursanaya, ma aaminsan tahay mise wax still waxaa aaminsan tahay hadda adi waxaad tiri bulshadu qancinaa? So do you think inuu bulshada qancinaayo mise real ay ka tahay hadalkan qalbigiisu ka imaanaya aaminsantahay?
Ani waxay ila tahay inuu bulshada iyo qancinayo familigeyga un.
Aha, familkaaga.
Ya, xitaa ku dar familigeyga.
Okay, waa yahay, adaaba ku haystee familigaaga miyaa qancin lahaa haddaan adi dankaa lahayn? Dan iyo muraadtoona kamaa yeelan sooma?
Ya, qofka adi muraadkaa le familkaaga waa inuu qanciya, waa sax. Laakiin familkeeda ma la hadashay adi intii sheekadan dhacday? Horena ma isku taqaaneen?
Maya, maya, Lamaana hadlin.
Hore ma isku taqaaneen horta?
Ma isku yaqaanin.
Maya, marka laga tago dee dad ilmaadeer ay yihiin, walaalaheed oo kale iyo oo asxaab ahaana isku naqaano. Familiga laakiin hooyo iyo maanaan weli wada hadlin, sababtoo adde wixii aan ku wada hadli lahayn ba igamay ogolaan weli. Maxaan kula hadlaa? Ma gabadhaadan isnaqaanaa bes miyaa dhaa weji aan kula hadlo maba ii haysaa iyada.
Sax.
Ha.
Okay. Kaafi inaa wada shaqaysin diyaar mu tahay hadda? Okay, kaba soo bax jaceyl iyo xiriir iyo kaba dhammaa. Bal ninkan wuxuu ku dhahay waa wada shaqayn jirnay, hadda 2 weeks, 3 weeks waa ka aamusan tahay. Inaa wada shaqaysiin sidii hore wax iskula samayn jirteen inaa wada samaysiin diyaar mu tahay? Asaga diyaar yaa umaleyna, inkastoo dareen jiro. I don't know in dareen iyo shaqo isku meel wada gali karaan.
Anigu inay ag joogtaan jecele mar walba.
Haa, diyaar u ahayo.
Diyaar u tahay?
Laakiin ha iga daayo jacaylka wada.
Ya, ha iga
Jacaylka uu wada ha iga daayo.
Ha iga daayo. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kaafi, ma jeceshahay?
Sheeg, Ilaahay kula ogyahay, iska daa camera iyo wax kasta iska ilaaw, because inaan fiirin karin inaa ujeedaa haddaba indhahaaga wax kale sheegayaan, afkaagana wax kale u sheegaya. So adoo Ilaahay ka cabsanaya, sidoo kale dareen ma u haysaa weli?
Maya, ma hayo.
Oo dhabkaa ah?
Haa.
Okay, it's okay, dhib male. Adiga ragaa tahay, dareenka waa sheegatay. Qofka raggana waxaa waaye in laga ogolaado diyaar u yahay, in laga diidana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ah, labadaba kolley wax walba waxay kala yihiin haa iyo maya.
Labadaba. Okay, Anzaal, maxaa ku dhihi lahayd hadda?
Iyada iyo dadweynaha waxaan u sheegayaa Hazaal inay jiraan dad badan oo maaragtay raba inay maaragtay isku haydiraan. Inaan nahay asxaab talentigoodu isku soo baxayo, xataa wada shaqaynta. Xiriir waa wax la isku fahmi karo lana isku diidi karo. Xiriirkana sideedaba calafkaa ka weyn oo horta dan calaf isku leenahay. Laga yaabo inay maalin uun timaado in macnaha inta la rababa ay maaragtay yimaadaan. Laakiin in macnaha xataa dadkii qaar ay ku leeyihiin baan arkay qofkii sidaa kugu sameeyey agtiisa xataa in aad istaagtaa Waa Waa kugu khalad.
Waa ku khaldanta. Qalad.
Hazaal marka shalay way la fiicnayd, iyadoo intaasoo dhan ay jirtay way ila shaqaynaysay, way ag joogtay, xataa macnaha iyadoon shaqa jirin baan kulmi jirnay, xataa is arki jirnay oo waqti wada qaadan jirnay oo maaragtay dad iska sheekaysto kaftama aanu ahayn oo asxaaba. Arrintan laakiin markii ay soo baxday amaba iyadu hadda weliba ay keentay dee in publican ay timaado, weliba maanta halkan wax badan inaan ka sheegna dee qasab ay noqoto. Haddana waxaad moodaaba inay la xumaatay inaan wada shaqeyno.
Yaas leedahay waa isku kaydira ilaa hadda waxaad tiri dadaa isku dira.
Wallahi anu Shakhsiyaad gooni ama maaragtay ma
Comment ha fiirinin dad maybe adii taqaano oo ayadana is yaqaanaan oo si physically ah amaba.
May, dadkii kula teliyeyna anu hadda maanta hebel iyo hebel ma dhihi karo inay qisadan ka sheekayso.
Dad aa u malaynaysa ma jiraan?
Maya, ma jiraan. Hal qof oon u malaynaya ma jiro, laakiin dee anigu isbeddelka wax walba ka dareemaya.
Maya, aniga Anaa qaatay go'aankaas inaan qisada ka sheekeeyo.
Hazaal Suu sheegaya fiiri, waxaa dhan horey u dhaceen soo maa? Shalay ma dhicin, mogtahay, waa wada shaqaynayseen.
Yeah, 2 year ka hor, yeah.
Laakiin 3 usbuuc ka hor markaa go'aan ka qaadanaysay wada aamusayseen, maxaa dhacay? What happened? Sheeko kaloo cusub maa jirto oo meesha sheegin?
Maya, sheeko kale ma jirto, laakiin aniga like waxyaabihii hore marmar qaar baa waqti aad la qaadanaysa naftaada jirto oo stress aad mataqaanaa, like stress iska kaa qabanayo, like stresska dartiisa ay igu kalifay inaan mataqaanaa aan kasoo hadlo, aanan taleefonkana ka qabanin.
Yacni saa u joogtay, waa fikirtay, waxaa tiri le "Ah, ma soconayso."
Yeah.
Anu waxaan u malaynayaa kommentiyada akhriday, kadibna go'aanka saasay ku qaadatay.
Commentiga soo sheekada markay nala wadaagtay kadib leysoo ma dhicin?
Kadib waay.
Aniga waxaan ka hadlayaa sheeka intay nala wadaageen ka hor, so 2 weeks.
Ah, kadib Ha, maya, taas waa iska secret weeyaan. Waxa marka aanu isku qabsanay.
Waxbaa dhacay. Waxaa isku qabsateen waa su-aashaa weydiinaya, ayadaa fahmin ha.
Okay, oo aniga adiga aan isugu dhacnay sheekada inay ka sheekaysa keenayaan, maya. Anu waxaan rabay inaan ka ogaado hadda waxa kalifay inay go'aan iska qaadato. Wixii aniga ada naga dhexeeyey tan wayba maaragtay way fashilantay, iyada tii horena way fashilantay, tan aniga dambe aan usoo bandhigtana way fashilantay, laakiin waxaa jira waxaan fashilmin oo ah inaan wada shaqeynaan iyado dad asxaabana aan ahayn. Anu waxaan doona baa iska qabo. Marka anu taasaan waxa keenay ayaan rabay inaan ogaado, laakiin aniga ayada waxaan isugu dhacnay waa iska
Wax baa jiro oo lagu kala go'amay ahayn macnaha?
Maya, macnaha wax uun adiga noo khaas oo iska caadiya, wax weynna aan
So go'aanka meeshuu ka imaanaya sooma?
Go'aanka meesha kamuusa imaanin. Gabadhu inay ila shaqayso diyaar bay u ahayd, balse way iska yara aamustay un, go'aan bay iska qaadatay. Okay, anigana anoo isla aad la hadashid, aa xalisid, sheekadanaaba arkayba. Marka dee laga yaabo wixii markaa nagu dhex dhacay iyadu inuu go'aan uga hoos duugnaa haddana, oo wixii kale intay iska soo xasuusatay dee inay go'aan iska qaadatay.
Okay, Hazaal, go'aan adiga ka imaado waa sooma? Dad kaloo external oo adiga iyo ninka wada shaqayntiina cadow ku ama jira sooma, wax kuu sheegay ama wax kula wadaagay? Adiguna waa go'aan gaartay.
Ha, aniga go'aan qaatay.
Khilaafkan hadda qarinaysiin ma keenay go'aankaas?
Mhm. Khilaafkaasa keenay.
Khilaaf adag muu ah oo ka xun kii kale, kii ugu horeeyay oo jaceylkiina ku burburay? Yani jaceylkiina yaan dhihin, jaceylki cirbadii iyo wixii oo go'aan ku qaatay uu ku adkaamaya macnaha?
May, kaas camal ma la dhigmo.
Uu ka yaraa.
Mhm.
So go'aanka wada shaqeyn inaad la shaqaysid, inay waxay dhexmaraan, khilaafkaasuu ka imaadaa leedahay.
Khilaafkaas ka imaada, haa.
Cabdikaafi, wax maa u haysaa adi hadda yacni?
Hadda?
Uqdad, xanaaq, wax maa qalbiga u haysaa hadda?
May. May.
Ya inta waxaa wada joogtiin inaa wixii aa u qabtay un weydiisid, asna wixii uu su'aal ku ahaa ku weydiiyo, kadibna forward la sameeyo oo dee beri maalin cusub waa mugtee.
Haa.
Haddaa wada shaqaynaysiin, wada shaqaysiin. Haddaa jecel idin dhexmarayn, idin dhexmaro. Haddii uun walaaltinimadiin uun soconaysan, uun wada socdo. Laakiin waxaan diidanahay idinkoo codow isku intaa inaa ka baxdiin inaa diidanahay kasto.
Maya, jacayl lama dhex marayo.
At least wixii la sameeyey uun wax ka soo baxaan, soo ma? Kaafi uu ku caddeeyey, wuu ku raaligelinayaa, hori socduu rabaa, dareenuu ku hayaa, wada shaqeynuu kaa rabaa, soo ma?
Maya.
Mise anaa qaldan? Ma qaldanahay, sax?
Maya, intaba way jiraan.
Intaba diyaar wataadi?
Ha, intaba diyaar baan ahay.
May, aniga jacaylku ii hayo iyo dareenku ii hayo xagga ha iska dhigo, laakiin wada shaqaynteena diyaar waay. Waa wiil walaalkaya, shalay wax badan uu garab i siiyey, taas ma ilaabayo. Like garab isagu waa i siiyey, wax walba ii sameeyey. Taasaana ku ilaabayn because abaalkiisa unbaa u gudayaa. Laakiin jacayl iyo waxaas dee isku
Okay, abaalkayga miyaa gudaysaa mise inaa ila shaqayso waa ku faraxsan tahay, mise anigu baartay inaa abaalkayga ii guddo?
Waa ku faraxsanaya inaan kula shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay.
Okay, su'aal ku weydiin doonaa. Su'aal ma haysa adiga aa weydiin rabtid ama waa kaa dhamaatay?
Maya, su'aashaas ay ugu dambeysay, inay ku faraxsan tahay bes iyo inaa aniga abaalkayga ay ku qasbayo.
Wada shaqeyna diyaar u tahay. Okay, wada shaqeyna diyaar u noqotay, waana cafisa, soo ma? Wax u qabta male, ileen wada shaqeyn kama ogolaan lahayn aan umaleyna haddii wax u qabtid, soo ma?
Haa.
Inaa ku qasbana ma rabnayaa. Adoo wax haysid ninkaa cafi xoog maaha.
May, may, Ani wiilkan hore u cafiyey, ma fahantee? Hadda ma ku cafinayo kaamirada horteeda. Like hadda khilaafkii hore oo hadda dambena isku dhacnay maahee, dee intii hore oo dhan dee hore u cafiyey. Laakiin tan hadda taagnay oo aan isku qabanayna, like hadda cafinayaa, cafisa iga.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Yani hadduu hadda kusoo waco kale waa ka qabanaya, ileen daraad waa ku dumisay ninkan, telefoon kama qabanaynin, so waa ka qaban doontaa, soo ma?
Block-ga ka saaray.
Block ma ku jirtayba?
Ha.
WhatsAppka mise callka caadi naftiisa?
Waxa dhanba.
Aha. Hazal, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa ninkan dee qof kastoo social media ku jira waay. Dad yaqaanana jiraan, qof ordinary oo la aqoonin oo kale markaa ka sheekaysid, haddii wax laga sheego xataa noloshiisu iska wataa mugtee. So maybe sheekada markii banaanka imaadoo kale, commentiyaal oo negative oo kastoo yacni shakhsiyadiisa oo kale yacni ka yar xumaadaa dhici karto.
Aniga xitaa
Kommentiyada keliya ma aha iyo daawadayaasha keliya, xataa familigeyga waxaa iga imaaday iyo qaylo iyo canaan, intaba way iga imaadeen. Aniga familiga shakhsi ahaanteyda aan kasoo jeedo. Hooyaday ugu horeyso. Sheekadan aad bay ii saamaysay, laakiin keliya waxaan ugu dulqaatay anoo ka xumaa dee qofkan hadduu dhibkaa shalay dareemay, uu jeclaystay inuu ku nafiso, laga yaabo inuu aarsi u fahmo isna maaragtay niyadiisa ay saafi noqoto. Sidaasaana marka ana uga xanaaqin, waxbaanan uga kulolaanin, xataa canaanta waalidka isaga dhegeystay. Xataa haddaan waddada marayo culays baan dareemay.
Ani laftigayga because Mrs Qodbasiro, maxaa la dhahaa kale, irbad, like ani laftigayga culayskaas way haystaa. Waxaa waa ka qoomeeya xitaa qisadeeda inaan soo bandhiga, like waa ka qoomeeya. Waxaan is dhahay maxaa usoo bandhigtay, usoo samaysay sidaas, laakiin dhib ma lahan, qofku waa inagu nafisi karaa. Haddana waxaan u arkaa inuu culays weyn iga qaadmay oo Kaafi aana waxba hadda u qabin, calooshana aan waxba uga haynin.
Haddii shaqayn weyso tii jaceylka, ta walaaltinimada ka weyn.
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo ma fahmin?
Walaalnimo hadda ma ogol yahay isaga, ii weydii.
Maadaama jaceylka laga diido ama walaaltinimo diida, maas leedahay adiga?
Maya, anigu dee waxba ma diidi kara, sababtoo ah dee mama jirta awoodda wax ku diidi lahaa meesha ma taalo.
Mas leedahay waa kasban kartaa kastoo yacni jaceylka ay diidan tahay macnaha?
Haddii aan dhaho waan aaminsanahay, amay wada shaqaynta xataa ka laabataa.
Waa qarsanaa baa leedahay marka.
Insha Allah.
Dhib ma leh, we really appreciate. Waxaa waaye wada shaqeyn idin rajaynaynaa. And I think inaan nagu nafistana waxaa waa iska okay waay. Ninkan channelkiisu ku nafisay, annaga naguma nafisin, laakiin okay waa iyadana. Muhiimadda sheekada waa in la sheego un, ma ahan in keyga laga daayo.
Qofkan dhinaciisa inuu ka sheekeeyo unbaa muhiim ahayd. Waana dhageystay, so thank you very much, shukran. We really appreciate.
Adaa mudan, adaa mudan, Ridwan.
Adigana aad umahadsantahay, ya.
Hey, abo, thank you.
Okay. Qofkana block ka qaade haddaa ku jirtid, haddaa gelisay, block ka qaad.
Ma ka qaadayay.
Weligeyga anigo idin arki jiray TikTok, weligey isma dhihin dadkana xiriir ka dhexeeya, moogtee.
Oh. Waa run dee, intii dambe oo dhan aan isla shaqaynaynay.
Markaan aan isla shaqeyna waxaan iska ogeyn ma jirin.
Markii ugu horeysay horta oo qisadan dhan igala hadashay, waxaan rabaa inaa ninkaa uga sheekeysid. Goortay ahayd?
2022.
2022gay qofka ila soo hadashay. Nambarkeeda waxaan ku save garay, haddaa aragtid hal dabeecadaan leeyahay maanta, haddaa isbarano oo kale oo igu dhahda Cabdi aa li dhahaa, waddada nambar iga qaatid ku save garayna, Cabdigii waddada ku qoraa. Kadib haddaa isbarano xataa after 2 years, haddaa isdhexgalan xataa, weligaa waxaas ku save garaysnaane. So Hazaal markii ugu horeysa ila soo hadashay.
Message dheera kuu soo diray maalintii ugu horeysa kula soo hadla.
Waxay tiri qiso igu dhacdaa jirto, qof xaas la jeclaaday, waxaa rabaa inaan kula wadaago, waa cabsanaya, waxyaaba badan ay ii sheegtay. Dhib malan, waxaan dhahay adoo go'aan qaadanin oo cabsi kugu jirto habaa ila wadaagin aan dhahay.
Ani markaas waxaan ka
Waxaa rabaa inaa imaadid adoo faraxsan, adoo og waxa samaynaysid. Berisaa ugu shalaayin.
Ma ka jawaabi karaa?
Nambarka marka dab gadaala iska baranay ani ayada.
Asxaab noqonaya.
Yeah, like ilaa hadda nambarkeeda waxaa ku qoran.
Laakiin markii hore waxa Tus aniga.
Ah, Hasal Axmed to alifka sheeko.
Waxay igu tiri Hazaala ilaa tolofkaa deganahay, sheekaa rabaa inaan kula wadaago, waxyaa ku qoran ilaa hadda kama jirin marka.
Ya, markaas horta waxay ahayd, ma garanaysa, xaaslu ahaa markaas oo single muusan ahayn, waana ka warhayay, moogtahay, like inay kala dad oo isaga u dhowna badanaa waa isla xiriiri jirnay, waa isla hadi jirnay. Dadkaasaa marka wax walba aan ka ogaan jiray inay xaasla weli sii yahay. Like aniga waxaan ka baqay marka qisada haddaan aan bandhigo oo mataqaana dartay inay madaxayga Ay ku kala tagaan oo qoyskaas dee aniga khalad ani Haa, yaa.
ay ku kala tagaan. Kor lagaa saaro.
Mida kale, qoys ani madaxayga inuu ku burburana aad baa uga xumaan lahaa, walaa ma jecli.
Su-aashaas Inkastoo rabta inaad ku ciriirisid, laakiin markii ugu horeysa
Aan ku ciriiriyay isaga Ilaahay afar wuu u baneeyay.
ila ilmuhu guursa Diyaar u ahayd.
Ma isaga Ilaahay afar isaga waa u baneeyay, mogtahay, nin raga waaye. So isagaa imeelaysan karay markii nin ragana buu u yahay waxaasoo dhan, ma fahantay?
Sax.
Marka ani waxaan ka baqaayay qoyska inuu madaxayga ku burburo, sababtaas awgeedaan qisada ugu meermeeraa.
Sheekada xataa
Xitaa dib waa isku aragnay Ramadaankii Like, sheekada dhanba waa ka dhacay.
Ya.
Waxaan islahaa maalintu single soo noqdo waa inaa qabatid.
Miyaa sugaysa markaa inaan single?
Waa sugayay.
Hadduu yahay maxaa marka xabad xabad maa isugu tuurtid meesha?
Okay.
Su-aal aan weydiiyaa jirtay oo sheekada isla su-aasha waxay ahayd, adiga xaasla ahayd, soo waa iska cadda, ayadana waa sheegtay, adna waa sheegtay, qof family maana ahayd. Su-aal aan weydiiyay waxay ahayd, yani way kala tageen waa tiri, soo maaha? So madaxa may ku kala tageen?
Maya.
Ama si kale? So isla su-aashaasna ku weydiiyaa rabaa adiga, ayada jawaabteed hore aan u aragnay, so I don't care haa.
Maya.
Adaa rabaa.
Maya, aniga waa calafkayga.
Oo si kale ahayd.
Ma ogiye, xataa mana wada hadli jirin, wax war ana anugu kama baxaynin ba hadda gabadhan, xataa markaas markay ku sugnayd markaan howlahan ay qabsadeen.
Balooguna i saaray.
Waan iska bulo ku laabtay.
Waagaas baloogu i saaray.
Okay. Marka
Dhankiisa baloogu iga saarnaa waagaas isaga.
Micnaha?
Dhankiisa waagaas baloog buu i saaray, xaaska uu ahaa.